Warbixin ay qortay warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira ayaa waxaa ciwaan looga dhigay faafitaanka coronavirus. Khubarada caalamiga ah waxa ay leeyihiin Soomaaliya waxa ay uga dhimasho badnaan doontaa halista xanuunkan dalweynaha Shiinaha. Waxaa toddobaadkan sii kordhay walaaca laga qabo faafitaanka caabuqa coronavirus kadib markii khubarada caafimaadka ay sheegeen in halista iyo saamaynta cudurkan Soomaaliya ay uga darnaan doonto dalkii uu ka bilowday ee Shiinaha. Haddii uu cudurkan aan si dhaba wax looga qaban dhanka Soomaaliya, faafidda ayaa kasii dari karta, meel kasta ayuuna gaari karaa oo dhanka gudaha dalka Soomaaliya ah haddii aan wax laga qaban ka hor inta aan la faafin. Waxaa sidaas yidhi khubaro caafimaad oo arrimahan aad uga digaya. Khubarada caafimaadka iyo falanqeeyaasha waxa ay ka digayaan caabuqa halista ah ee coronavirus, oo waxa ay leeyihiin waxa uu dili karaa dad badan oo Soomaaliya jooga haddii aan tallaabooyin ka hortag ah si deg deg ah loo qaadin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee COVID-19 infectionkan oo uu sababay cudurka loo yaqaano coronaviruska, oo Isniintii lagu arkay arday ka soo laabtay dalka Shiinaha oo hadda karantiin lagu hayo, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka. Haddii fayruskan uu kumanaan ku dilay dalalka horumaray sida Shiinaha iyo Talyaaniga, sidoo kalena boqolaal uu ku dilay dalalka Spain iyo Iiraan, waad qiyaasi kartaa dhimashadu waxa ay ka noqon doonto Soomaaliya haddii aan waxba laga qaban. Maxamed Maxamuud Cali, guddoomiyaha Ururka Caafimaadka Soomaaliya, ayaa u sheegay sidaasi Aljaziira. Hadda ma haysana hal xirmo oo tijaabo ah dalka oo dhan, waxaana saamilo u dirnaa waddanka Koonfur Afrika oo aan ka sugnaa ugu yaraan 3 maalmood si aan natiijada u ogaano. Tani waa caqabad aad u weyn, ayuu yidhi Maxamed. Faafidda caabuqan ayaa gaaray Afrika. Ugu yaraan 31 dal ayaa hadda xaqiijiyey kiisaska, iyada oo 13 qofood lasoo sheegayo in ay u dhinteen xanuunkan gudaha qaaradda Afrika. Arbacadii lasoo dhaafay, Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO waxay ugu yeereen waddamada qaaradda Afrika in ay toosiyaan khatarta sii kordhaysa ee fayruskan, kaas oo dilay in ka badan 8600 adduunka oo uu ku dhacay ugu yaraan 207,000 oo qof. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Salaasadiina soo dhaaftay waxa ay ku dhawaaqday tallaabooyin lagu yareynayo suurtagalnimada faafitaanka fayruskan. Iskuullada iyo jaamacadaha dalka ayaa la xiray laga bilaabo 19-ka bishan Maaj muddo 15 maalmooda, waxaana gebi ahaanba la mamnuucay isku imaatinka dadweynaha, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre.
Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino.
Maxamed Axmed Cali oo ah falanqeeyo saldhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta Aljaziira waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la qabto wacyigelin dalka oo dhan. Gawaarida dadweynaha waxay u shaqeeyaan sidii caadiga ahayd, maqaayadahana waa ay furan yihiin, dadkuna sidii ayay uga cunteeyaan. Meelo badan oo dalka ah ayaa gacanta ugu jira kooxda hubaysan ee Alqaacida ku xidhan ee Shabaab, oo aanu saamixin wax macluumaad ah in ay ka soo baxaan aagagaasi. Marka laga hadlayo faafitaanka COVID-19, xiriir shaqo oo adag oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa xaaladda ka sii dari kara, sida uu sheegay Maxamed. Nasiib darro, dowladda ayaa leh awood xadidan oo ma jirto wax intaa ka badan oo ay samayn karto, ayuu raaciyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed waxa ugu horrayntii uu la wadaagay kiiska caabuqa coronavirus ee laga helay Soomaaliya. Shacabka waxa uu ugu baaqay in la raaco talooyinka ay soo jeedinayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana guddiga u xilsaaran ka hortagga caabuqa corona, si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka. Madaxweynaha ayaa xusay in caabuqan uu ku faafay dalal badan, ayna diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya bukaan laga helay oo ah muwaadin Soomaaliyeed, arrinkaasi oo ay tahay in uu feejignaan dheeraada u horseedo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sida ay ugu midoobi lahaayeen xakamaynta iyo ka hortagga cudurkan.
Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagoo naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa wadamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo Inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo.
Bilowgii toddobaadkan waxaa soo baxay warar sheegaya in dalka uu yimid qof Soomaali ah, kaas oo ka soo laabtay dalka uu sida daran u saameeyey caabuqa coronavirus ee Shiinaha, kaas oo saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya ay ku qabteen gudaha garoonka Aadan Cadde. Qofka la qabtay oo ahaa arday Soomaaliyeed ayaa diyaarad ka soo raacay gobol ka tirsan dalka Shiinaha, isaga oo saarnaa diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana uu soo maray dalalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, waxaana uu ku degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu doonayey. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ardayga Soomaaliga ah aanu ka muuqan astaamaha cudurka halista ah ee coronavirus. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in la geeyo goob loogu talagalay in lagu karantiilo dadka laga shakiyo xaaladooda caafimaad, halkaas oo uu ku jirayo muddo 14 maalmood ah oo loo yaqaano muddo huuriska. Agaasimaha tayeenta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Aadan, oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in wiilkan ardayga ah ee Soomaaliga uu yahay qofkii ugu horreeyey oo looga sheekiyey cudurka coronavirus, xaaladiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay, islamarkaana aynu ka muuqan calaamadaha caabuqa coronavirus. Khaladka ugu weyn mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaysa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo Muqdisho ka soo dejisay ardaygan Soomaaliga ah ee Shiinaha ka yimi. Waxaa sidaas yidhi agaasime Cabdirasaaq oo sheegay in shirkadaasi ay jebisay awaamiir hore oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu soo rogtay shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya imanaya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu dalbaday in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee dalka imanaya fuliyaan amaro horey loogu soo rogay oo ku saabsan in aysan dadka ka imanaya dalka dibaddiisa aysan si toos ah uga dejinin garoomada dalka Soomaaliya. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa lagu eedeeyey in ay jebisay nidaamka dowladdu ay u dejisay hanaanka socdaalka dalka kadib markii uu soo ifbaxay faafitaanka cudurka halista ah ee coronavirus. Waxaana wasaaradda caafimaadka qoraalkeeda ay kaga dalbatay hay-adda duulimaadka iyo saadaasha hawada Soomaaliya in maamulka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines su'aalo laga weydiiyo sababaha la xiriira in Muqdisho ay ka soo dejiso qof ka yimi dalka Shiinaha oo ah dalkii ugu horreeyey ee uu ka dilaaco caabuqa coronavirus. Waxaan ballaarinaynaa feejignaanta cudurkan oo dalalka waaweyn ee caalamka farabadan ku haya, ayuu yidhi Doctor Cabdirasaaq Yuusuf oo sheegay in la kordhinayo dadaalada looga hortegayo in cudurkan coronavirus aanu ku faafin dalka Soomaaliya. Isla 12-kii bishan ee toddobaadkan sii dhammaanaya, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ay korortay tirada dadka ay u karantiishay cudurkan sahalka ku faafa ee dilaaga ah ee coronavirus. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in ay kordheen tirada dadka ay u karantiileen cudurkan ku faafaya caalamka ee coronavirus. Ayada oo markii hore la ogaa keliya in dowladdu hal qof ay u karantiishay caabuqa coronavirus, ayaa wasiirka waxa ay sheegtay in tirada dadka ay dowladda Soomaaliya u karantiishay ay tahay afar qof oo ay korodhay, dadkaas oo ka yimid dalalka uu saameeyey caabuqa coronavirus. Mid ka mid a dadkaasi ayaa ka yimid dalka Shiinaha 10-kii bishan, halka saddexda kale ay dalka soo gaareen 12-kii isla bishan, sida ay shaacisay wasiir Fawziya. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in dadkaasi lagu hayo meel gaar ah oo loogu talagalay, islamarkaana ay caafimaad qabaan, ayna fulinayaan awaamiirta caalamiga ah ee ka hortagga caabuqa coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horreysay 11-kii bishan waxa ay ku dhawaaqday in coronavirus uu yahay cudur caalami ah. Dowladda federaalka ayaa isla toddobaadkan sii dhammaanaya bartamihiisa waxa ay mamnuucday in dalka ay soo galaan dadka ka imanaya afar waddan oo si ba'an uu u saameeyey COVID-19. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliya oo ku taariikhaysneyd 10-kii Maaj ee bishan ayaa lagu mamnuucay in dalka Soomaaliya ay soo galaan dadka ka imanaya dalalka Shiinaha, Talyaaniga, Kuuriyada Koonfureed iyo Iiraan. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu mamnuucay in dalka ay soo galaan dadka dalalka kale ka soo jeeda balse soo maray afartaasi dal labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Afartan dal ayaa ah kuwa ugu xun ee cudurka coronavirus uu saameeyey, waxaana ugu daran Talyaaniga, Iiraan iyo Kuuriyada Koonfureed, halka Shiinaha uu u muuqdo in uu toddobaadkan inta badan la tacaalay xanuunka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadan looga gol leeyahay in looga hortago cudurka coronavirus in uu ku faafo gudaha dalka Soomaaliya. Dhammaan shirkadaha duulimaadyada ayaa loogu baaqay in ay u hoggaansamaan amarka soo baxay. 16-kii bishan oo ku beegan 4 maalin ka hor, waxaa dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus. Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in ay xaqiijiyeen In qofkii ugu horreeyey laga helay caabuqa coronavirus, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in qofkaasi uu ahaa shakhsi ka yimid dalalka uu caabuqa ka jiro, baaritaan lagu sameeyeyna laga helay xanuunkan.